Waxaa baryahan suuqa qabsaday isbedel, isbedel doon, isbedel doon, isbedel doon, isbedel Wadani, isbedel. Yacni maalin Ilaahay keeno Wadani iyo waxay ku sheekeynayaan, yacni waa isbedel, isbedel doon, yacni isbedel doon, guys, isbedel doon, reerku isbedel doon ayuu reerku sameynayaa. Sanadkan waxaa loo baahan yahay waxaa la yidhaha isbedel doon. Waa garteen oo malaynaya. Okay, isbedel doonkan maalin kasta la raadinayo, la sheegayo internetka, Facebooka, YouTube-ka, meel walba taagan isbedel doon. Qofkii Wadani oo la wareysto, maxaad doonaysaa haddii la yirahdo, horta kow Muuse Biixi cay ku bilaabayaa, kadibna ciidanka qaran ku xijinaya, ciidanka qaranku ku xijinaya cayda labaad. Markuu ciidanka qaranka iyo Muuse Biixi caayo, kadibna wuxuu leeyahay, "I want isbedel doon." Xoog waa kana, waa soo doontay isbedel doonkii ay imaadeen oo dhab ah. Walaahi bilaa, miyuuba jiraa gebi xoog? Maya, maya, miyuuba jiraa midan dunida ku jibayn karaya? Ya gebi xoog waa kana, waa imaada isbedel doonkaa ka sheekey dalaq. Marka anyway, yani baryahan isbedel doonka waa badan yahay, waa fahanteena malinaya. Uu doonaya maaragtay ninka la yiraahdo xisbiga Wadani. Yani kow, when they are taking interview and the president, the next president of Ciro, and su-aasha la weydiiyo marka waxaa dhacaysaa, "Ciro, maxaad damacsan tahay inaad sameyso? Waxqabadkaaga Somaliland ka sheekey." He takes time. "Waxaan doonayaa, haye, inaan maaragtay presidentaha hortaan noqdo go, haye, kadibna waxaan eedeynayaa." Hee, maxaa eedeynaysaa? "Waxaan eedeynayaa Muuse Biixi, haye, waxaa loo dhiibay dalis haysta, waa kow. Kadibna waxaa bahalkii ciidankii qaranka na wuu jabiyey, waa labo. Marka ciidankii qaranka oog bay joogaan, haye, dalkii intiisii kale waa kala tegiyey, waa kow. Haye, bal noo wadaa laleeyay, ma fahante? Haye, marka waxaa la rabaa mogta inuu campaign gareeyo dhow, waxaasan bedelayaa, waxaasan sameynayaa, Muuse intaas buu ku qaldamay, halkaasuu qalday, halkaasaan bedelaya. Soo lama rabo. Horta wuxuu ka bilaabayaa Muuse dalkii loo dhiibay maanta Boorama waa gilgilanaysaa, waa kow. Haddana ciidankii qaranka waa jabay, haye, Dhulbahante waa tegay, haye, qoladii maaragtay Warsangeli Nuuxtaani baa wuxuu ku yidhi iska taga, waa kow. Hadda waxa weeyaan, hee, anigu waxa weeyaan, haye, only waxaan jeclaaday kursiga oon calmaday, haye, ilay saara diyaar baanu ahay. Waxaan doonayaa, haye, isbedel doon baan doonayaa." Waa kaasa gacmahana saas u taagaa mogta adeerkay mogta Cira saasuu gacmaha yirahdaa, "Isbedel doon baan doonayaa." Waa laba jeer halay doorto. Labadaas waxa waaye laba jeer baa dhacay. Hayridinina, hayridin, laba jeer.
Isbedel doonku waa kee? Cirow ma ogin, Cirow ma ogin isbedel doonka. Isbedel doonku waxa weeyaan, anaa idin sheegay isbedel doonka, guys. Wallahi isbedel doonka anaa idin sheegaya, isbedel doonka anaa idin sheegaya. Isbedel doonka laga sheekeynaya maanta dhan ee mucjisada ah anaa idinka dabageynaya, guys. Isbedel doonka lagu sheegay waxa weeyaan, horta Ciro iyo waxa maaragtay Wadani ku jira waa Kulmiye exchange Ciro, Kulmiye exchange bedelay Wadani. Maxaa yeelay dadkii ku jiri jira halkaas ee kusoo fashilmay ayaa intuu soo wareegay. Waxaa kamid a bahalka ninka la yirahda Xirsigaab. Waa ninkii dowladii uu haystay Siraayo, Ilaahay waxaan ku leeyahay aakhriya adduunba ha xafidee Siraayo Seedigay, waa ninkii ku galgashay, waa ninkii ku galgashtay ee daba iyo dacalba waxaan hawadan la saxiixay, waxyaabahan la dhacay, waxaan 40-ka milyan ee 30 jir 40 milyan haysta, waxaanoo dhacan dhan oo dhacay. Waa ninka ku faanay 30 jir 40 milyan haystaan ah. Marka uu laga qaadayay ninka Siiraayo uu ka tegayo, iska rafacaya, because 40 milyan oo helay, muxuu kala sii joogaya? Ha, waxuu kale masii joogaya. Waa 40 milyan markuu helay, bangigiisa ku shubtay, just wasiiradii wixii dhan ayadoo la wada tashaday oo la wada hadlay oo layniyahow wasiirada ha kala dirin meesha, maaragtay, ha burburinin. Habeenkii lala tashtay, haye laisku ogaa, subaxdii waa iscasiliyey. Okay, waa markii Ciro uu joogay. Ciro markuu joogo, Ciro maahan, markuu joogo Siiraanyo, Siiraanyo markuu joogay ahayd madaxweynaha ahaa. Okay, ninkaas waa ninkan waxa weeyaan hadda gudoomiyaha Wadani waaye, maaragtay, 30 jir 40 milyan haysta. Okay, Maxamuud Xaashi Kaah buu isaguna wataa, Kaah buu wataa. Isagoo naftarkiisa waa qolooyinkii kusoo fashilmay wasiiradii, maaragtay, wasiir dowlihii amniga iyo bahalkii madaxtooyadinu ahaayeen jeclay waqtigaas. Okay, kaasna waa kusoo fashilmay, iyo wasiirka arrimaha gudaha miduu ahaa ma garan karo. Isaguna waa ninkii kusoo fashilmay mashruucii biyogelinta ee Xunba Weyne dhacay waaye ninkaasi. Hadda waxaan kuu sheegayaa Wadani exchangiga Kulmiye kasoo baxay, kasoo cararee, markay xoolo ka waayeen iyo waxay cunaan, maxaan cunaa, maxaan laqaa, maxaan boobaa, markay waayeen ayaa inta laysku soo guray. Waxaa soo haray Habar Washa soo raacday, Habara Washa soo raacday, Ciro iyo Wadani soo raacday. Halkaa maxaan ku ogeyn? Dadkii soo fashilmay oo dhan ee dowladii Siiraaye kusoo fashilmay, ee Kulmiye kasoo cararay, ee jagooyinka ka waayey, ee waxaan ku leeyahay wadanka boobay oo dhacay ayaa intuu soo wareegay. Isbedel doonka lagu sheegayo waa kaas, ogow. Ha, isbedel doonka lagu sheegayo waa in marka labaad wadanka la dhaco oo mashruucyo iyo adduunkii wixii dhulka lagu dhisaayay afka la marsado waayo. Hadda isbedel doonka kaliya la doonaya. Okay, wax la cunaa la waayay, wixii dhan Muuse Handaraab waa xirtay, waa xireeyay. Dhulka lagu dhisaa iyo guryaha iyo adduunka iyo bundooyinka iyo baalkii isgoysyada iyo adduunkaasu ku dhisaa Muuse. Okay, naba dadkan soo dalbanaya maxay yihiin? Nina daafaana soo dalbanine. Anyway, maxaa soo haray? Waxaa soo haray Habar Washa meeshaas kusoo gurtay. Ayaguna waxa weeyaan Muuse ku xumee, Muuse ku xumee iyo Muuse ha xanaaqo ayay wadan iskugu soo gureen. Isku dar, maxaa la dhahayey, maxaa la dhahayey, Ciise Muusaha meesha jooga ee GB-ga ah ee tolkey ah iyo Sacad Muusaha meesha jooga ee maaragtay qamaamaya ee tolkeeya, Labadaba Habarawal isku duuduubo waxay u galeen Wadani, u galeen ay Wadani iskaga xaadiriyeen. Wax kale maaha, guys, wax kale maaha, waa Muuse ka xanaaji. Muuse ha xanaaqo. Muuse dhaha isleeyihin. Sidiisa afka kor u taago isleeyihin, ma fahat? Waa ka xanaaji le, waa Muuse ka xanaaji, yacni Muuse ka xanaaji u galeen. Okay, maxaa soo haray? Ciidagalaha meesha soo haray, Ciidagalaha soo haray waa kuu sheegay, waa kasoo sheekeeyey kuwii hadda labada hadda bahalkii title wataa sida Wadani ka waa kuusoo sheekeeyey waxay ahaayeen iyo titlekay lahaayeen iyo bulshada waxay ka dhex yihiin. Okay, waxaa kuusoo haray qolooyinkan maaragtay Ciidagale ee ma aragtay ninkoodii oo sharxan, Faysal Cali Waraabe xafidahullah, waxa weeyaan boqorka, suldaanka, mudiirka, madaxda, dal jacaylka, qalbi wanaagsanaanta, qabiil la-aanta, waxaan ku leeyahay diinta, akhlaaqa ku dheexan tahay. Yacni ayagoo ninkooda sharxan yahay, waxa Ciidagale inta kusoo guray waa lufluf. Inta waay inta u dhinteen lacag raadis waay, aa heshiin, waxaa cuntiin aa heshiin. Waxay ninkooda uga soo carareen wax kale maaha. Ciidagale yaa waa lufluf, waa lufluf, waa lufluf. Maxaa soo haray marka? Maxaa soo haray? Kuwa Habar Wala kuu sheegay Muusey ka xanaajinayaan. Muuse ka xanaaji iyo Muuse ha carood iyo Muuse ku xumee iyo tush ku samee ayaa horta meesha usoo galeen kuwa Habar Wal. Way fahanteen mayna? Kuwa Ciidagalin hunguri iyo Habar Yunis ee meesha jooga hunguri ay u galeen. Maxaa soo haray? Xisbiga Wadani waa haysataa, wuxuu yahay gacantaad ku haysataa. Xisbiga Wadani lagu celi maayo, xisbiga Wadani lagu celi maayo, xisbiga Wadani lagu celi maayo.